Ma jiro qof muslim ah ee markuu tukanayo qalbigiisa soo xaadiriya, waswaas iyo shaydaan kala dagaalama naftiisa, salaada wuxuu ka baxa asagoo dembigiisii xaladhalay ka ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, qofka hadduu weyse qaato oo weyseqaadkiisa uu ku dadaalo, xubnaha uu dhaqay iyo kuwuu masaxay dhammaanba dunuubtii iyo gafafkii laga galay oo dhan waa laga cafinayaa, waa ka dhaqmayaan. Afka markuu dhaqo wixii dembiya waa sii dhaqmayaan. Wejigiyuu dhaqay, indhihii iyo wixii galay waa kaa. Gacmihii markuu dhaqayo waa baxayaan dunuubtii laga sameeyo lugaha nuuca oo kale. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dembigii ciddida hoosteed galay ilaa uu ka soo baxo. Qofku inuu dareensan yahay waaye, waa camal weyni badan waaye. Ma ahan oo keliya qofka markuu weyse qaadanayo inuu yidhaa waa la weyse qaataahay, kadibna iska bobsiiyo. Waxaa jira acmaal qofka sameeyaahi dunuubtiisa uu ka noqonayo xaladhalay oo kale. Dunuubtiisaa loo dhaafayaa, gafafkiisaa loo dhaafayaa, qaladaadkii ka dhacay ayaa loo cafinayaa. Acmaasha waxaa ka mid ah weysaqaadka. Shardigan daba yaalla ee nebiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, maa min muslimin yatawada fayusbiqu alwuduu, ma jiro qof muslim ah oo weyse qaata, weyseqaadkiisana ku xeel dheeraada, kadibna laba ragco ama salaaduu istaaga ee tukada, wayaclam maa yaquul, salaadda uu tukanayana qalbigiisa uu soo xaadiriyey oo adkaarta iyo oraahyada uu ku dhawaaqayo iyo qur'aanka yahay qof ku tadabburaya oo qalbigiisa soo xaadiriya, ilaa salaaddiisa wuxuu ka baxaa asagoo dunuubtiisii loo cafiyo xaladhalay ka ah. Riwaayada saxiixu muslimka waxay kordhinaysaa wa faraqa qalbahu lilaah, qalbigiisa rabbi u faarujiya ee markuu tukanayo khushuuco qalbigiisa oraahyada iyo hadallada iyo qur'aanka iyo adkaartuu ku hadlayo ee ka soo fulayaahi aad iyo aad ugu tadabbura, qalbigiisa soo xaadiriya, waswaas iyo shaydaan kala dagaalama naftiisa, salaadda wuxuu ka baxa asagoo dembigiisii xaladhalay ka ah. Weysaqaadka waa lama huraan, waa camal weynin badan. Qofka mu'minka markuu weyse qaadanayo waa inuu ogsoonaado inuu fartoomayo amarkii rabbulcaalamiin uu faray, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaa faqsiluu wujuuhakum, waa in qalbigiisu ay ku taagan tahay. Weysaqaadkiisa waa inuu ku xeel dheeraado oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu u weyse qaatay ee sunnada ku xariiqan ee kutubta ku taalla ay culummada ab ilaa iyo ka ab soo kala dhaxleen waa inuu ku dadaalo waaye, oo weysadiisu aysan noqon mid bawsiya. Waa la weyse qaataa, adiguna weyse qaado. Si la mid ah ujuurta iyo xasanaadka iyo fadaa'isha ku suganna waa in qofka qalbigiisa uu ku soo xaadiriyo waaye, maxaa yeelay waa xasanaad weynin badan waaye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, qofka hadduu weyse qaato oo weyseqaadkiisa uu ku dadaalo, xubnaha uu dhaqay iyo kuwuu masaxay dhammaanba dunuubtii iyo gafafkii laga galay oo dhan waa laga cafinayaa, waa ka dhaqmayaan. Afka markuu dhaqo wixii dembiya waa sii dhaqmayaan. Wejigiyuu dhaqay, indhihii iyo wixii galay waa kaa. Gacmihii markuu dhaqayo waa baxayaan dunuubtii laga sameeyo lugaha nuuca oo kale. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dembigii ciddida hoosteed galay ilaa uu ka soo baxo. Qofku inuu dareensan yahay waaye, waa camal weyni badan waaye. Ma ahan oo keliya qofka markuu weyse qaadanayo inuu yidhaa waa la weyse qaataahay, kadibna iska bobsiiyo. Laga yaabo xibnihii la rabay inuu dhaqo ee waajibka ahaydba inuusan la socon. Arrinta nuucaasiya hadday dhacdana waciid adag iyo goodi adag baa ku soo arooray oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo hoog iyo halaag Iyo waadi naareed inuu u sugnaaday kuwa xibnaha qaybna dhaqa ama ka kala taga, oo lugihiiyo cad dhinac iyo cirbihiiyo dhinac ka cad iska taga. Weysaqaadka waa inaan ku dadaalno, iska xaqiijinno waayo. Xasanaadka iyo ujuurta ayaan ka helaynaa, dembigaadii waa laga dhaqayaa. Haddaad weyse qaadatana, salaaddii haddaad u soo baxaydo waa alxamdu lilaahi, waa tukanaysaa. Haddaad weyse qaadato, salaad markaa taagan oo faral ahaad u soo baxayda aan la arag, waa inaad sunno tukata waaye. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu tilmaamayaa qofkii weyse qaata ee tukada ee qalbigiisa soo xaadiriya, dembigiisa waa loo dhaafaya, xaladhalay buu ka noqonayaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam Bilaal ayuu maalin wuxuu ku yidhi: yaa Bilaal, camalka aad ugu rajada badan tahay ee aad samayday maxay tahay? Fa innii samictu dufan calayka amaamii fi ljanna. Maxaa yeelay waxaan maqlay saantaada adigoo jannada ku socda ayaan hortayda ka maqlay, jabaqdaadaan maqlay waaye. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan Saxiix Muslimka inay ahayd nebiga sala allahu calayh wasalam ru'yo manaamiyahu arkay. Riyadana ambiyada waa waxyiga qayb ka mida waaye. Markaasuu wuxuu yidhi Bilaal, aan ogsoonnahay acmaasha iyo cibaadaadka iyo wanaagga faraha badane uu sameeyey. Wuxuu yidhi: nebi Allow, camalkaan ugu rajada badanahay ma jiro weyse aan weyse qaatay, ilaa weysadaas waxaan ku tukadaa intii Rabbi ii qoray tabaaraka wa tacaala ayaan ku tukadaa. Haddaan weyse qaataba waan tukadaa. Faral haddaan tukanayo waa kaa, faral haddaan taagnayna sunnaan ku tukadaa. Bal u fiirsa halkaa, waa Bilaal oo diinka awgii loo dhibaateeyey oo xaalado badan soo maray, oo intii dhagaxyo waaweyn halkaa feeraha laga saaray wuu lahaa axadun axad, oo intay carruurta ay u xirxiraan kuwii gaalada ahaa ay magaalada ku jiidayeen, oo uu sabrayoo dul qaadanayay. Aan ogsoonnahay jihaadka uu soo galay, suxbadii nebiga uu la saaxiibay sala allahu calayh wasalam, axmaal fara badan, cibaadaad fara badan. Midkaan ugu rajada badanahay, nebi Allow, waa kaa ma weyse qaadan ilaa weysadaa salaad baan ku tukadaa. Maxaa yeele qofka markuu tukado camal wuxuu noqonayaa isku fujisaho, weysadii oo walba dunuubtii lagu dhaafay iyo labadii ragco ama salaaddii faralka ahayduu soo aaday oo intii dunuub ahayd loogu cafinayo. Waa lama huraan wey markaa.